Wixiiba shan salaadood uun laga dhigay, yayna galab galab weligaa kaa gelin. Salaadda tuko, dadkana ugu yeer, ahalkaagana ugu yeer, dadkaa walaalaha muslimiinta ana qof salaad la'aana ha ka oggolaanin. Mid aan salaadda tukanayna ha u qusquslin, shaahna ha la cabbin, meelahana ha la fadhiisanin, ilaa an tadcuuhu ila Allah, haddaad Ilaahay ugu yeedhaysa mooye oo salaaddii ugu yeedhaysa mooye. Amaa inaad iskala qosqosasho, iskala farfariisato oo iskala sheekaysato, waqtigu markuu salaaddu soo gaarana aad adigu masaajidka aaddo, hadhow markaad masaajidka soo tukatana aad ku soo noqoto isagoo meeshiisii fadhiya, ood meeshii sheekadii kala miisto, dabbaal baa tahay aan wanaagsanayn. Wa ilaa waa ka oo haddii dab uu qabsado ninkaas sidaa ah, miyaad iska dhowran lahayd? Dabkii ugu weynaa buu ku jiraa, jahannamuu qarka u saaran yahay. Marka salaadda xifdigeeda iyo da ayuu Ilaahay ka bilaabay. Haddaad doonayso in Ilaahay kaa badbaadiyo sifaadka uu caayey, uu yidhi insaanku ku abuuran yahay, ku samaysan yahay, haddaad doonaya in lagaa soo reebo kuwaas, salaadda weligaa weligaa ha ka tegin. Diyaarad baad saaran tahay, meeshaa cirka sare bay maraysaa, wakhtigii baa soo galay, salaad la jamciyana ma aha, fajarkoo kale wax lagu jamciya ma leh, ha ka tegin salaadda, tuko. Hadday kuu suurtowdo inaad istaagto oo aad rukuucdo, sujuuddo, yeel, cidnana ha u abayeelina, tuko. Qiblada xaggee weeye intaad tidhaa u jeedso, tuko, adoo cirkaa maraya tuko. Hadday kuu diidaan ama ku dhahaan meelaad ku tukata male, ama ay si kale u suurtogeli weydo, meeshaa kursiga aad, almuhim haddaad weyse qabin xataa tuko, ha ka tegin. Weyse ma haysatid, biyana ma haysatid, waxaad ku weysaysatana male, wakhtigiina waa soo galay, salaadda ma ka tegaysaa? May, ka tegi maysa. Xurmatulwaqti wax la yidhaha baad tukanaysaa oo Allahu akbar baad leedaho, salaaddii baad tukanaysaa. Markaad meeshii aad u socotay tagto ayaad dib u qallaynaysaa, tii horena Ilaahay kuu qaban maayo. Fariid inaad too fiican tahayna Ilahay agtiisuu ku qori oo weligaa aadan salaadda ka tegaynin. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Fiiri salaadda ahamiyada ay leedahay. Ilaahay sifaadkan wan wanaagsan ee uu ka soo reebay halacii iyo jazacii iyo kuwii xumxumaa iyo wixii sifaadkii xumaa ee bani aadamku lahaa, salaad buu ku bilaabay, salaadna wuu ku dhammeeyey. Aayadda u dambaysa sifaadkan waa maxay? Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Salaaddooda xifdinaayey oo ilaalinaayey. Salaaddoodu daa'imna way ahayd, waana ilaalinayeen salaadooda, weligood kamay tegaynin. Marka haddiiba Ilahay kuu fududay oo wixiiba shan salaadood uun laga dhigay, yayna galab galab weligaa kaa gelin. Salaadda tuko, dadkana ugu yeer, ahalkaagana ugu yeer, dadkaa walaalaha muslimiinta ana qof salaad la'aana ha ka oggolaanin. Mid aan salaadda tukanayna ha u qusquslin, shaahna ha la cabbin, meelahana ha la fadhiisanin, ilaa an tadcuuhu ila Allah, haddaad Ilaahay ugu yeedhaysa mooye oo salaaddii ugu yeedhaysa mooye. Amaa inaad iskala qosqosasho, iskala farfariisato oo iskala sheekaysato, waqtigu markuu salaaddu soo gaarana aad adigu masaajidka aaddo, hadhow markaad masaajidka soo tukatana aad ku soo noqoto isagoo meeshiisii fadhiya, ood meeshii sheekadii kala miisto, dabbaal baa tahay aan wanaagsanayn. Wa ilaa waa ka oo haddii dab uu qabsado ninkaas sidaa ah, miyaad iska dhowran lahayd? Dabkii ugu weynaa buu ku jiraa, jahannamuu qarka u saaran yahay. Marka salaadda xifdigeeda iyo da ayuu Ilaahay ka bilaabay. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Waa sakadii weeyaan ku waajibtay iyo sadaqaadkii kale ay la imanayeen. Waa munfiqiin baa Ilaahay leeyahay, kuwaa wan wanaagsan.